Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa dersigii noo soo socday risaaladeena heed Qasiidat Lxaa'iya. Dersigan waa dersigii labaad. Dersigan wuxuu ka hadlay khulafada afarta ee fadligooda iyo intii kaloo soo hartay casharatulmubashiriin buu ka hadlay. Waqul, waxaa tidhaahdaa, ina khayra annaasi, dadka waxaa u khayr badan, bacda Muxamadin, Nebi Maxamed, wasiiraahu, labadiisa wasiir, qudman, horumarin. Huma Cuthmaanu, Cuthmaan baa arjaxu, rajaxsan. Raabichum, kan afraad, khayru lbariyati, makhluuqii ugu khayr badnaa way, bacdahum, kuwaa gadaashooda, Caliyun, Cali la oran jiray, xaliifu lkhayri, khayrka u dhaartay, xaliifu lkhayri, khayrka u dhaartay, bilkhayri, khayrka, munjaxun, xaaliyuu kii badbaaday. Wa inahum, kuwa aan soo sheegnay khulafada iyo weli rahti jamaacada, laa rayba fiihim, kama daagno, calaa nujubil firdowsa, firdowso qurbaceeda, binuuri, nuur, tasrax, inay ku daaqaayiin. Saciidun, Saciid wey, iyo wa Sacdun, Sacad wey, iyo wabna Cawfin, iyo wa Talxatu, iyo wa Caamiru Fihrin, ninkii ree Fihr, iyo wa Zubayrun, Zubayr, Zubayrkii almumadaxu ee la ammaanay. Waqul, waxaa tiraa, khayra qowlin, hadalkan ugu fiican, fi saxaabati, saxaabada kulligin dhammaantooda. Walaa taku, ha ahaan, dacaanan, misturo, taciiba, ceebeeyo, watajrax, jareexeeyo. Waqad nadaqa alwaxyu, waxyi waa ka hadlay, waxyii almubiin ee caddaa, bifadlihim, fadligooda. Wa fi lfatxi, suurati fatxina, aayun, aayada ahaatay, fi saxaaba, saxaabada, tamdaxu, lagu ammaano. Sheekha raxmatullahi caleyh halkan wuxuu oga hadlay saxaabadii wanaagooda. Wuxuu yihi dadka waxaa u khayr badan Nabi Maxamed yadaashiisa labada wasiir. Labada wasiir waxaa loo wadaa waa Abubakar iyo Cumar baa u khayr badan. Waxaa ku xigaa Cuthmaan baa ku xigaa sida raajixa, Cali baa ku sii xigaa. Waa afar halkaa. Intaa waxaa ku xigtaa casharatu lmubashiriin, 10kii jannada lagu bishaareeyey. Sheekh wuxuu yihi Saciidun huwa ibnu Zayd ibnu Camar ibnu Nofal ibnu cami Cumar bn Khadaab waay. Ka labaadna waa Sacd ibnu Waqaas waay. Ibnu Cawf waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, axadu athriyaai saxaaba, saxaabadii raggi macnaha ugu taajirsanaa, weliba infaaqa mashhuurka ku ahaa, khayrka ku bixiya waay. Kan kale Talxa ibnu Cubaydullaahi waay. Caamir ibnu Fahrin, Abu Cubayd ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, yaa Caamir binu Fihrin loo joodaa. Kan kale waa Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam, xawaari Rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Marka intaa waa lix. Lixdaa markii afartii lagu daro waxay noqonayan 10. 10-kaa casharatulmubashiriin baa la yidhaahdaa. Waqul, waxaa tiraa, ina khayra annaasi, dadka waxaa u khayr badan, bacda Muxamadin, Nabi Maxamed yaashe, wasiiraahu, labadiisa wasiir, qidman, horumarin. Huma Cuthmaanu, Cuthmaan baa arjaxu, raajaxsan. Wa raabicum, kood afraad, khayru lbariyati, makhluuqa kii ugu khayr badnaa waay, bacdahum, gadaashooda, Caliyun, Cali la oran jiray, xaliifi lkhayri, khayr ku dhaartay, bilkhayri, khayrka, munjaxun, mid najaxa waay oo janno iyo barwaaqo helay. Wa inahum, ayaka iyo weli rahti, jamaacada, laa rayba fiihim, kama taagna shaki, calaa nujubi lfirdowsa, firdowsa qaalinkeeda ama qurbaceeda inay ku sugnaanayn, binuuri, calaa nujubi firdowsa, calaa nujubi firdowsa, firdowsa qaalinkeeday ku sugan yihiin, binuuri, nuur bayna, tasraxa, daaqaan. Saciidun waay, iyo wa Sacdun way, iyo wabna Cawfin, iyo wa Talxatun, wa Caamiru Fihrin, wa Zubayr almumadaxu ee la amaanay. Intaa waa casharatulmubashiriin waay. Markaa magacoodan wakaa halkaa ku xifdi. Waqul, waxaa tirahdaa, khayra qowlin, hadalkan ugu wanaagsan, fi saxaabati, saxaabada kullihin dhammaantooda. Walaa taku ahaan dacaanan, kii saxaabada duro, taciiba, xaalaa ceebeynayso, watajra, ajarxinayso. Faqad nataqa alwaxyu, waxyigii baa ka hadlay, almubiin ee caddaa, bifadlin, saxaabada fadligooda. Wa fi lfatxi, suurat alfatxi, aayun, aayada ahaatay, fi saxaabati, saxaabada, tamdax, lagu ammaanay. Markaa saxaabada nabiga iska ilaali inaad wax ka sheegto, waa kuwii diintan u halgamay. Wa bilqadari, qadarka, qadarkii almaqduur ee la qadiray, ayqan, yaqiini, fiinahu asaga dicaamatu lcaqdi diini.
Diinta arkaanteeda wey. Wadiinu diinta afyaxu ayaa ka waasicsan. Walaa tunkiran, ha inkirin, jahlan jahlinimo, nakiiran malaka nakiir la yidhi iyo wa munkara midka munkar yidhi. Walal xawda xoolka nabigna ha inkirin, walmiisaana miisaankana ha inkirin, fa innaka adiga tunsaxo waa lagu nasaaxayn. Waqul waxaa tiraa yukhrij llaahu alla wuu soo saari alcadiima allihii weynaa bifadlihi fadligiisuu ku soo saari min annaari naarta ajsaadan jasad buu soo saari, min alfaxmi holac baa laga soo saari, tudrax waxaa lagu tuuri calaa nahrin webi oo filfirdowsa jannada firdowsa ku yaala, taxyaa bimaa'ihi biyihiisaa lagu nooleen, ka xaba xamiili sayli sida xabadda daadka markay qaato, idyaa markuu maado yadfaxu ay yastaqiru markay meel ku sugnaato. Waina rasuula Allah ilahay rasuulkiisana lilkhalqi khalqiga shaaficun kii u shafeeca wey. Waina cadaaba alqabri qabriga cadaabtiisa xaqun xaq wey muwadaxun ee cad. Ee walaa tukfiranna ha gaalaysiin ahla salaati salaada ehelkeeda, wain casaw haba caasiyaane, fa kulluhum dhammaantood dadka yacsi wuu caasiyaa. Wadul carshi allaha carshiga u saaxiibkeen yafsax alla waa dhaafi. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay qadarka yaqiini, qadarka ilaahay uu qoray, ilaan qadarka waa ruknu saadis min arkaan aliimaan, iimaanka rukniga lixaad waayo. Xadiiska dheeraa oo Jibriil baana ka hadlay. Marka ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kaa suban qadarkaa kamida khayrihi wa sharihi oo la rumeeyo. Waxaana ogaataa wuxuu yihi qadarka waa rugni oo diinta ka mid ah, wadiinu afyaxu ilaa diintaa kasii waasacsano, diinta waasac way. Marka qadarka waxaa la siisaa loo laqaa miro berda maxaa la dhihi jiray, sidaa loo laqaa lama sii dhexgale, sidaa u qaado. Wuxuu yihi sheekha raxmatullahi caleyh waniyow ha inkirin jahlinimo adiga oo ku hayso Munkar iyo Nakiir, labadaa malag waa labada malagoo qofka qabriga ugu imaadan, oo Munkar iyo Nakiir waa ismaani oo limalakaani, waa laba magac oo laba malag ay leeyihiin. Markaasay qofka soo fariisiyaan, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka ku weydiiyaan waay. Xowlka nabigana ha inkirin, miisaankana ha inkirin, waa lagu naseexan way. Ilaa waa lismiisaami aakhira markay tageen, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu waa kaan soo marnay mawaasiinuhu, ninkii miisaankiisa u fududaadana ayakana qoladaa way khasaareen, khasiruu anfusahum bimaa kaanuu biaayaatina ee yadlimuun, waa ka aayadda qur-aanka aheed. Xoolkii nabigana nabigaa inoo sheegay sal alay wasalam, biyihiisa waa ka cad yihiin caanaha, malabkana way ka macaan yihiin, ummaddaana ku soo aroori doontaa ay ka cabi doontaa. Wuxuu Ilaahay wuxuu soo saaray addoommo naarta la geliyey oo naarta ku gubtay ayuu Ilaahay fadligii la soo saaray. Webiga jannaatilfirdowsa lagu tuuray, markaasay soo dhalanayn sida geedaha ama xabadda galleyda markuu daadka qaado ee meel ku harto dhoobada dhexeeda say usoo baxdo, saasay usoo baxayiin. Abyaadan kale wuxuu uga hadlay shafaacada nabi sal alayh wasalam, nabigu shafaaca leh, shafaaca nabiga, wa ina rasuula Allahi lilkhalqi shaaficun wa ina cadaaba alqabri xaqun muwadax. Cadaabu alqabri inuu jiro laisku cadaabina waa uu sheegayaa in nabiga uu shafeecay. Shafaacada markaa nabigu sal alayh wasalam way fara badan tahay, anwac baa loo qaybiyaa. Shafaaca shafaacatu lcudmaa baa la yidhaah, shafaacada weyn ummadda in la kala dhaqaajiyo o la kala fasliyo qiyaamo, lilfasli bayna alcibaad. Shafaacana waa fi dukhuuli ahli janna aljanna ayuu u shafeecay. Shafaacada saddexda waxaa yidhaha fii rafci mansilati bacdi ahli janna, in kor loo qaado. Shafaacada afraad waxaa weye ehelkiisa Abu Taalib inuu nabiga u shafeeco si xoogaa naarta looga fuudeeyo, naar buu ku jaalaa gaalnimo ku dhintee looga fuudeeyo. Tan shanaad waxaa weye shafaacada nabigu u shafeecay dadka ahlu kabaa'irke in laga soo bixiyo naarta laga soo bixiyo. Sheekh wuxuu ha gaalaysiin dadka ahlu salaadka gaalaysiin, dadkoo dhan way dadkoo dhan way caasiyaan, Ilaahayna dembiga wuu dhaafaaye, ha gaalaysiino macsiyo dadkay ku dhaceen ha u gaalaysiin, ileen macsiyo dadkay ku dhaceen looma gaalaysiiyo. Sida jahmiyada iyo dawaa'ifta qaarkooda yaa waxay dhaheen qofka hadduu macsiyo ku dhaco waa gaal. Qolla waxay dhaheen macnaha islaamnimada iyo gaalnimada u dhexeeyaa, adi ha gaalaysiinin qofka Haddii gaalnimo cad lagu arko, gaalnimo cad haddii lagu arko oo qofka gaalnimadiisa ay cad ahaa, haddii kale maya. Wa bilqadari, qadarki, qadarkii almaqduuri la qadaray, ayqan yaqiini, fainahu asaga dicaamatu caqdi diini, diinta rugnigeeda wey. Wa diinu diinta afyaxu, macnaha awsaco ayaa ka waasicsan. Walaa tunkiran, ha inkirin, jahlan jaahilnimo, nakiiran malaka nakiir la yidhah, iyo wa munkaran munkar ha inkirin, walal xawda xoolkan ha inkirin, walmiisaana miisaankan ha inkirin. Inaka adi tunsax waa lagu naseexeen. Waqul waxaa tiraa: yakhruju llahu, Allah buu soo saaray, alcadiima allihii weynaa, bifadli fadligiisa, min annaari naarta, ajsaadan jasad buu ka soo bixin, min alfaxmi holaca laga soo saari, tudraxu waa lagu tuuri, calaa nahrin webi oo filfirdows ahaaday, taxyaa bimaa'ihi baa lagu nooleen, ka xabbi xamiili sayli, sida xabadda daadka uu qaaday, id jaaa macnaha markuu imaado, yadfaxu ay yastaqiru xaale ay ta macnaha tii meel ku sugnaatay. Yadfaxu macnaha waxaa waye yastaqiru fi lardi uma tambutu wayusbixu shajaran bay noqon. Macnaha meel bay ku sugnaan, daadka markuu soo qaada meel buu ku reebi, way sugnaan, marka dambena way soo bixi. Wa ina rasuulallah, ilah rasuulkiisa, lilkhalqi khalqiga shaafican ku shafiica wey. Wa ina cadaaba alqabri, qabriga cadaabtiisa, xaqun xaq wey, muwadixun ee cad waay. Walaa tukfiran, ha gaalaysiin, ahla salaa, salaad ehelkeeda, wain casow hoo caasiyaane, fa kullum dhammaantooda yacsi wuu caasin, biniaadamka way wada caasiyaan. Wadul carshi, Allah carshiga uu saaxiibkana, yasfaxu alla waa dhaafaa. Walaa tactaqid, ha ictiqaadin, ra'ya alkhawaariji, khawaarij warkooda, inahu kaa maqaalu liman hadalkiisa wey, yahwaa ee yuxibu jecel, yurdi ee yahlig halaagsamay, wayaftax fadeexooway. Walaa taku ha ahaanin murjiyan, nin murji ha noqonin, kaasoo lucuuban ku ciyaaray bidiini diintiisa. Alaa hooyay, ina almurji'u ninka murji eh bidiini diinta iyago yamsaxu ku ciyaaraa. Qul waxaa jiraa: ina aliimaana iimaanka qowlun wax lagu hadla wey, wa niyatun wax la ictiqaadi wey oo niyo lala umaado, iyo wa ficlun ficil, calaa qowli nabiy, nabiga qowlkiisa ayaa arrintaa noosha musaraxun ee cad. Wayanqusu wuu nusqamaa dowran mar bilmacaasi macsiyada, wa taaratanna bidaacati wuu yanmi ku ziyaadaa, wa fi lwasnina yarjaxu wuu raajix noqdaa. Wadac ka tag aaraa'a arijaali rag warkooda iyo wa qowlan qowlkooda, fa qowlu rasuulillahi sal alay wasalam, nabiga qowlkiisa ayaa awlaa haboon, wa ashraxu kaa saacad oo muuqdaa way. Walaa taku ha ahaan min qowmin qolo kuwaasoo talahu ku ciyaareen bidiinihim diintiisa, oo fatadcana markaa aad durto fii ahli lxadiid, ahlxadiiska waxaa ka sheegto, wataqdaxaa cebayso. Idaa ma actaqadta, haddaa ictiqaayso, addahra samanka, yaa saaxi saaxiyow, haadihi ay haadihi alcaqiida, fa anta adiga calaa khayrin khayr dushiisaa tabiitu baryaysaa, wa tusbix ayaa kuwaa bariisanaysaa. Sheekh wuxuu le raxmatullahi caleyh, nimanka la yidhaha khawaarijta ha ictiqaadina warkooda oo khawaarijta ha raacin way. Oo maxaa khawaarij loo dheh? Liannahum kharajuu cala taacati ay ateecaan wulaati lumuur ay ateecaan bay ka baxeen. Ninka horreeyey ay ka baxaan waxaa ahaa Cali bni Abi Taalib, markaasaasaa khawaarijta loo dhahay. Kuwaa ka mid ha noqonin. Wuxuu yidhi ha ictiqaadin nimanka murji'ada la yidhi diintooda. Oo murji'a maxay tahay? Waa madhabul irjaa waaye. Waa nimanka macnaha ayakana talaacub diinta ku sameeyeyna, nimanka ayakana wuxuu kuleeyay iskaga dheerow. Meelo kalean ku faahfaahin doonaa. Iimaanka waa qowlun, niyatun wa ficlun, intaa in laga helo waayo qofkuu la umaado. Oo muxuu la umaani? Bilisaani, carab waa inuu ku hadlo. Aliimaan alqowlu bilisaan, waniyatu ay ictiqaadu bilqalb, wa ficlun ay camalu bilarkaan oo lagu camal falo waay. Sheekh wuxuu yidhi iskaga tag rag aaraadooda, naska Maxamed, Nabi Maxamed uu sheegay sal alay wasalam, naskaa qaado, kaasaa fiican oo wanaagsan. Wuxuu yidhi ha noqonin qolo diintooda ku ciyaaray, diintooda ku ciyaaray. Mahadurin waxaa ahlu xadiiska waxaa ka sheegin, hana wax xun ha dhihin waay. Oo fatadcana markaa aad durto fi ahli xadiisi wataqdax. Waxaa dadka ahlulbidaca inta badan ahluxadiiska ma rabaano, way la dagaalaan. Ilaa nimanka ahluxadiiska inta badan sunnada nabiga ay jecel yihiin in la raaco, nimanka ahlubidacana waxaa ma jeclo. Wuxuu ku yidhi haddaa ictiqaadiso sabinka tan aa ictiqaadiso oo caqiidadan Iyo inta kale oo kutubta kale ku qoran khayr baa ku sugan tahay. Saas wuri sheekh raxmatullah caleyh. Walaa tactaqida ictiqaadin ra'ya alkhawaariji, khawaarij warkooda, inahu kaa asage maqaalu liman hadalkiisa wey, yahwaahu ay yuxibu jecel, yurdi ee yahlig wuu halaagsamay, wayafdaxu wuuna fadeexoowey. Waa nin halaagsamay. Yurdaa yuhlig waay, yahwina yuxibu wuu jecel yahay, inta xun buu jecel yahay. Walaa taku ha ahaan murjiya nin murji kaasoo lucuuban ku ciyaaro bidiini diintiisa. Alaa inama almurjiu ninka murjiga bidiini diintu yamraxu ay yuu ku ciyaaraa ama yamsaxu yuu ku kaftamaa diinta ku ciyaaraa. Waqul waxaa tirahdaa inama aliimaanu iimaanka qowlun wax lagu hadla wey, wa niyatun wax qalbi laga ictiqaadiy wey, iyo wa ficlun ficil la sameeyo, calaa qowli nabiy nabi qowlkiisa musaraxun caddeeye. Wayanqusu wuu nusqaamaa dowran mar ay taaratan bay ka dhigan. Muxuu ku nusqaamaa? Bilmacaasi, macsiya haddaa la timaado iimaankaad wuu nusqaami. Wa taaratanna biaacati ilaahi taacaysa yuu yanmi ku ziyaadaa. Wa fi lwasni miisaankana yarjax wuu raajix noqdaa. Dac iskaga tag canka xaggaada aaraa'a arijaali rag warkooda ka tag, iyo wa qowlihim raggaa qowlkooda. Fa qowlu rasuulillaahi nabiga qowlkiisa awlaa haboon, wa ashraxu kaasaa cadoo waadixe. Walaa taku ahaan min qowmin qolo, qoladaasoo talahow ku ciyaareen bidiinihim diintooda, talahow ku ciyaareen bidiinihim diintooda, oo fatadcana markaa aad durto fii ahli xadiisi xadiiska ehelkiisa, oo wataqdax aa ceebayso idaa mactaqada markaa ictiqaadiso, idaa mactaqada markaa ictiqaadiso addahra sabanka yaa saaxi saaxiibkayow haadii ay haadihi alcaqiidata markaa ictiqaadiso iyo inta kutubta kale ku qoran, fa anta adiga calaa khayrin khayr dushiisa tabiitu ayaa baryaysaa, wa tusbixu ayaa ku waabariisanaysaa. Yacni khayr baa ku galabaysan, khayrna waa ku waabariisanaysaa, khayrna waa ku waabariisanaysa. Ee risaaladeeni halkaasay nagu dhammaatay labadaa dersi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekh qoray Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo, ummaddii daabacday oo qarashka ku baxsan Ilaahay maal barakaysan ha siiyo, cimrigooda Allahu barakeeyo. Annagana waxaan gafnay nafteennii shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Insha Allahu darsigeena maanta halkaasuu kitaabkiina ugu dhammaaday. Kitaab kaloo aan bilaabayn insha Allah waan iclaamin doonaa. Wabilaahi towfiiq.